Weerar madaafiic ah ayaa lasoo warinayaa in lagu qaaday saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhigga ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi ayaa waxay sheegeen in madaafiicdaasi ay maqleen xilli lagu jiray salaadii subax, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM Hiil Walaal ay diideen in loo dhowaado goobta lagu garaacay madaafiicda. Wararku waxaa intaasi ku daraya in ciidamada Jabuuti ay dhankooda madaafiic ugu jawaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo madaafiic kasoo tuurayay meel ka baxsan degmada Jalalaqsi magaalada banaankeeda, halkaas oo la sheegay in qaar ka mid a madaafiicda ay ku dhaceen gudaha saldhigga. Ciidamada Jabuuti oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, walow aan weli si rasmi ah loo sheegin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalkaasi. Mas-uuliyiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen inaysan weli ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda ay iswadaarsadeen ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee Hiil Walaal iyo sidoo kale ciidamada Al-Shabaab ee duleedka magaalada madaafiicda kasoo tuuray. Inta badan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa mararka qaarkood waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku garaba iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo inta badan madaafiic ku weerara saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi.
Isla gobolka Hiiraan waxaa waayihii dambe aada uga dilaacay cudurka shuban biyoodka ah, iyadoo lasoo warinayo in tirada dadka uu soo ridanayo ay aada u korortay, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan cudurkii shuban biyoodka ahaa ee deegaanadaas ka dilaacay oo weli taagaya heerkiisa, islamarkaana goobaha caafimaad ay ku yartahay agabka caafimaad iyo daawooyinka kala duwan ee looga hortago cudurkan. Cudurkan haliska ku ah dadka tabarta daran ee la daalaadhacaya nolosha ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay kuna dhaqan deegaanada kala duwan ee hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan inay korortay dadka cudurkaas oo soo ritay, kuwaas oo ku kala nool deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana in ka badan 100 ruux la dhigay isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee ka howlgala deegaano ka tirsan Hirshabelle ayaa saacadii lasoo dhaafay sheegay in astaamaha lagu yaqaano shuban biyoodka ay ka mid tahay inuu sii xoogeysto maalinba maalinta ka dambeysa, taas oo keentay in dad hor leh cudurkaas uu soo ritay la geeyay isbitaalka. Cudurkan shuban biyoodka ah ee ka dilaacay Beledweyne ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa u geeriyooday 12 ruux oo caruur u badan, waxaana la rumaysan yahay inuu ka dhashay saameyntii ee fatahaadihii ka dhacay gobolkaas ku yeesheen magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga oo dhowr ah. Waxaana dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee u baaqday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay gurmad deg deg ah lasoo gaaraan si looga hortago waxyeelo ka dhasha fatahadaas ama waxyeelo ka dhasha cudurka shuban biyoodka ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa kulan ku yeeshay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay la xiriirto doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka ka jira maamulka Galmudug. Labada dhinac si gaara waxay iskula soo hadal qaadeen doorashada Galmudug inay noqoto mid howlaheeda loo wada dhan yahay, dadkuna ay ku qanacsan yihiin, qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay, iyo sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan waxa uu sheegay in dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay in kaalin mug leh ay ka qaataan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka oo ay dhowr jeer oo hore cabasho ay ka keeneen hogaamiyayaasha mucaaradka ah ee dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in dagaal dhaqaale lala galo Al-Shabaab oo aan keliya lagu ekeenin in cudud militari laisugu dayo in Al-Shabaab lagu wajaho. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sida loogu guuleysan karo. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in laga daalay dagaalka dhinaca militariga ah ee lagula jiro Al-Shabaab, ha yeeshee xalka uu ku jiro in loo wajaho dagaal dhinaca dhaqaalaha ah. Madaxa Soomaalida ayuu sheegay inay dayaceen mas'uuliyadda ammaan ee dalka, islamarkaana qorshe laga soo abaabulay Soomaaliya lagu weeraro Kenya.
Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la'aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxawsado ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la'aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, laakiin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo, oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la formaat gareeyo oo siday had yihiin si laga bedelo, oo masaalixda la isku xiro, oo dadku isdhex galo, oo danuhu ay isdhex galaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajeynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog ahaa ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarg jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan oo dhacdadii u dambeysay Laamo iyo kuwo kaloo la halmaal ay ka mid yihiin. Waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta ka soo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbayo. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya haddaan nahay, dabcan arrintaas ruuxaddeenna ceeb bay nagu noqon tahay in dhulkeenu ay u noqoto hooy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka Cali Xasan Cali. Booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa soo furtay ganacsade Soomaaliya oo ay dalkaasi ku afduubteen kooxa burcada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ay soo badbaadiyeen ganacsade Soomaaliya oo caan ka ahaa dalkaasi, kaasi oo dhowaan lagu afduubta dalka Koonfur Afrika. Ganacsadahani oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Salaaxudiin ayaa kooxa burcad Koonfur Afrikaana waxa ay horaantii bishaani ay ka afduubteen meel u dhow goob ganacsi oo ku lahaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey baadigoob lagu hayay. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ee Koonfur Afrika ayaa Risaale waxay u sheegeen in howlgalkaasi ay ka sameeyeen booliiska dalkaasi Koonfur Afrika magaalada Johannesburg ay kusoo furteen muwaadinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay soo qabteen rag lagaga shakisan yahay inay faraha ay kula jireen faldambiyeedyo kala duwan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxauu ka mid yahay dalalka inta badani falal dembiyeedyada boobka hantida loogu geysto dadka Soomaaliyeed, waxaana sanadkii tegay 2019 dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay Soomaali fara badan.
Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxa ururka caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO Tedros Adhanom waxa uu sheegay in maanta oo Khamiisa ay go'aamin doonaan haddii ay ku dhawaaqayaan xaalad caafimaad oo deg deg oo caalami ah iyo in kale, taas oo ku aadan fayraska dilaaga ee corona oo ka dilaacay waddanka Shiinaha, kaas oo lasoo warinayo in 200 oo qof ku dhowaad uu dilay. WHO waxa ay toddobaadkii tagay shaacisay in dilaaca cudurka uusan gaarin heer cabirka lagu qeexi karo xaalad caafimaad oo heer caalami ah, balse tirada kiisaska la xaqiijiyey waxa ay gaartay 7,711 ruux oo ay ku jiraan 1,700 oo kiis oo cusub oo la shaaciyey Arbacadii shalay. Tedros waxa uu carabka ku dhuftay in 99% kiisaska dadku uu xanuunkan soo ritay laga xaqiijiyey gudaha dalkaasi Shiinaha, 15 dal oo kale oo caalamka ku yaala ayaa iyaguna laga xaqiijiyey ilaa iyo 68 kiis oo fayraska dilaaga ah, marka laga reebo hal qof oo dhammaan waa marka laga reebo hal qof. Dhammaan dhimashada 170 qof ayaa ka dhalatay xanuunka ka dilaacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee waddankaasi Shiinaha. Dalal badan oo caalamka ah oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Jaban ayaa dadkooda waxa ay kasoo daadgureeyeen magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, oo ah magaalada uu ka dilaacay cudurka fayraska corona, waa corona oo dilaaga dad badan ay u geeriyoodeen. Wadamada Australia, New Zealand, Faransa, Ruushka iyo dalal kale ayaa ku dhawaaqay Arbacadii shalay qorshe ay kusoo daadgureynayaan muwaadiniintooda ka jooga magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha.